Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan bilaabi doonaa course cusub oo ICT ah sanadkan 2024-ka. Waxaan bilaabi doonaa ICT oo course free ah completely oo aan ka bilaabi doono YouTube-ka. Waxaana ku qaadan doonaa ICT 2022 mentorship ama waxaa loo yaqaano model 13 model ama Asian range dadka qaarkood u yaqaanaan. Waxaa kaloo aan qaadan doonaa models kale haddaan helno, insha Allah. Marka inaa ICT ga fahamtidna, sida uu sheegay ninkii ICT ga sameeyey, hal model oo ka mid ah modelska ay leeyihiin ICT uu leeyahay, hal model oo ka mid ah haddaa fahamtid, isagaa kugu filan oo wax kasta kaaga filan. Marka anaga course waxyaabaha kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah number one, power of three waxaa la dhaho, oo ii sheeg muhiimad weyn u leh ICT ga marka laga hadlayo suuqa dhan oo forexna. Haddaa fahamtid, runtii wax badan oo kaa khaldan ayaa kuu saxmi doono. Waxadaa si fiican u fahamtid concept of power of three, ma ogtahay, suuqana meel kasta iyo si kasta uu u socdaba waa qaab uu ku socdo suuqa oo ka mid ah like order flow camal ay ka mid tahay. Waxaan kaloo baran doonaa fair value gap waxa la yiraahdo, waxaa la yiraahdo market structure shift, which market structure is fake or real. Qaar qaarkood ayaa fake ah, qaar real ah jiro. Waxaa ka hadli doonaa sidoo kale order block, 3D pattern waxaa la dhaho. Waxaan kaloo ka hadli doonaa external and internal range liquidity. Waxaan kaloo ka hadlaynaa PD array waxa la yiraahdo, hadeer waa premium and discount, divergence ama smart money T. Waxaa kaloo ka hadli doonaa breaker block wuxuu yahay, sida loo isticmaalo iyo sida waxaan dhan la iskugu dabaqo oo loogu dabaqo. Haddana waqtiga, ma garanaysaa, waqtiga waa like wax muhiimad weyn uu leeyahay marka laga hadlayo ICT. Marka halahaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa laga yaabaa inaan dib uga soo darno qodobyaal kale oo u malaynayno inay muhiim yihiin. Insha Allah waa nala socon doontiin. Marka si aad update u ahaatid, la soco, subscribe saar YouTube-ka, ama se waxaa sameynaya laga yaabaa inaad dib ka daawatid waayo dambe, insha Allah. Thank you.